Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaas qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaara, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, akhbaaraha dheeraad sports aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma maleeg si ay u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaana soo gelino. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa war fiican u soo yeeraya. Shanta ciyaartooy ee xil ciyaareedkan ay la soo wareegeen, afar ka mid ah ayay diiwaangeli kartaa. Guddoonka La Liga ayaa Barcelona waqtigii u qabteen ee in ka yar waxaa u hartay 10 saacadood in ka yar, balse Barcelona ayaa shalay 24.5% TV ee ku lahayd gobolka Catalonia iska iibisay, 100 milyan oo euro qasnadeed kusoo dhacday hadda. Laakiin afar ciyaartooy ka mid ah ayay diiwaangeli kartaa shanta ciyaartooy ee lasoo saxiixatay kooxdani, inkastoo ay doonays dhammaan inay wada liis garayso, balse afartaas ciyaartooy ayaa loo ogolaaday caawa ciyaarta Rayo Vallecano ee la leedahay ee kula ciyaaraysa garoon Camp Nou inay kasoo muuqdaan ciyaartooydani. Xidigaha ay diiwaangeli karta Barcelona waxaa ka mid ah Robert Lewandowski, Franck Yannick Kessie, Raphinha iyo Andreas Christensen, laakiin kuma jiro Jules Kounde. Balse waxaa la arki doonaa Jules Kounde saacadaha soo aadan inay diiwaangeli karto ama ciyaartooy ee Barcelona iska fasaxdo si qasnadeeda lacag ugu soo dhacdo, eena ku darsato saacadaha ugu horeeya inay diiwaangelisato saxiixa 51 milyan pound oo ku fadhiya Jules Kounde. Balse afartan ciyaartooy waa la xaqiijiyey, kulanka caawa Rayo Vallecano way kasoo muuqan doonaan, sida shabakada ESPN ee leedahay. Marca ayaana soo qortay. Erik ten Hag oo ka hadlay xidiga Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi: "Cristiano Ronaldo wuxuu doonayaa inuu kooxda ka tago, balse anaga waxaan doonaynaa inuu nala sii joogo. Waxyaabaha suuqa malabaalid ka dhacayo waa wax iska xan ah, balse xidigan ayaaba doonaya inuu kooxda ka tago, anagana waxaan doonaynaa inaan isla sii shaqeyno. Ronaldo wuxuu ii sheegay inuu kooxda ka tagayo, balse waxaan la macaamilaynaa ciyaartooygan sida ugu wanaagsan si uu nula sii joogo. Ciyaaryahankani waxaa ka mid yahay qorshaheyga kooxda. Ciyaareedkan waxaan rajeynaynaa inuu Ronaldo baaqi uu kusii ahaado kooxda kubadda cagta ee United si aan iskula shaqeyna," ayuu leeyahay Erik ten Hag. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham ayaa si wadajir u doonaya xidiga Adama Traore. Adama Traore ayaa doonaya inuu kooxdiisa ka tago, balse kooxdiisa waxay rabtaa inuu xidigan sii joogo. Xidigani ayaa doonaya inuu galcadda Wolves oo iskaga tago, koox weyn soo ugu biiri lahaa. 6 bilood oo Barcelona oo kusoo qaatay ayuu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Wolves, balse wuxuu doonayaa kooxaha lala xiriirinaya Wolves ee Chelsea iyo Tottenham ka mid ah inuu midkood oo ku biiro, sida The Sun ay soo qorayso. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Memphis Depay ayaa Juventus kusii dhawaanaysa inay heshiis la gaarto. Xidigani ayaa heshiiskiisa Barcelona ee kansashay, inkastoo uu ku xujeeyey koox weyn inuu ku biiri doono haddii heshiiskiisa la kansalay. Juventus ayaa wadahadalo u socda iyada iyo Barcelona oo laga hadlaya xidigani. Xidigani ayaa 2 sano heshiis usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Juventus si uu ugu soo wareego kooxdooda. Marka heshiiskan waxaa laga yaabaa maalmaha dhow inuu rasmi noqon doono kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus xidiga Memphis Depay. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Napoli Quintinello ayaa sidoo kaleeto maanta la kulmay madaxa kooxda kubadda cagta ee Paris si ay ugu wada hadlaan labada xidig Fabian Ruiz iyo Keylor Navas. Labadan xidig ayaa si wanaagsan loogula hadlayaa si labada midkood koox oo u aadi lahaa. Fabian Ruiz ayaa jeclaysay inuu soo aado kooxda kubadda cagta ee Paris, halka Napoli ay dooneyso Keylor Navas. Heshiisyadan maxay noqon doonaa ama mise labada ciyaartooy in laisku bedelo? Barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan wararka kusoo kordha. Waxa uu ahaa kulan wanaagsan maanta oo Turin ka dhacay. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Johan Barton iyo Adrien Rabiot hooyadiis oo wakiil u ah Franguingo ayaa labadooda maanta hadal fiican dhexmaray. Ugu dambeyntii waxay ku dhowdahay kooxda kubadda cagta United inay soo gabagabayso heshiiska Adrien Rabiot ku imaan doono garoonka Old Trafford, inkastoo Rabiot oo lacag buuran oo raba 160 milyan, 160,000 oo pound ilaa 200,000 oo pound, balse waxaa laga yaabaa meel dhexaad inay labada dhinac iskugu imaadaan. Heshiiskan ayaa ah mid gabagabo. Wiigan ama Isniinta maalin shaqay u tahay reer galbeedka ayaa laga yaabaa heshiiskan in lagu kala baxo, siday soo qorayso Manchester Evening News. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal ayaa kooxdiis qandaraas kula jiro lagu magacaabo Corinthians, asigoo doonaya inuu dib ugu soo laabto qaaradda Yurub, taas oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Fulham. Xidigan ayaa doonaya inuu iskaga soo tago Brazil si uu qaaradda Yurub ugu soo laabto, balse waxaa loo badinaya Fulham inuu xidigan kusoo biiri doono, sidee soo qoray Fabrizio Romano. Tababaraha xulka kubadda cagta ee Holland Louis van Gaal ayaa Frenkie de Jong ka bariyey amana uu sheegay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona kuna biiro kooxaha doonaya sida Chelsea iyo Manchester United. Xidigani ayaa mustaqbalkiisa weli aan la xalinin, balse tababarahan ayaa ugu baaqay labadan kooxood oo ka tirsan EPL-ka midkood inuu ku biiro si oo xidigan mustaqbalkiisa loo xaliyo ka hor koobka adduunka, in xidiga mustaqbalkiisa la xaliyo kuna biiro labadan koox midkooda si isku diyaariyo horyaalka iyo koobka adduunka oo 2 bilood kaga harsan tahay. Van Gaal ayaa sidaas u sheegay, waxaana soo warisay The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa gacanta kusoo dhigtay weeraryahanka caanka ee dalka Argentina u dhashay Giuliano Simeone. Napoli ayaa maalmihii ugu dambeeyay lala xiriirinayay, balse ugu dambeyn gacanta ayay kusoo dhigeen. Qaab amaah ayayna kusoo qaateen, 3.5 milyan ayay bixin doonaan oo lagu daray 12 milyan oo lacag ah xil ciyaareedka dambe. Marka xidigani way ku kala baxeen, wuxuuna imaan doonaa garoonka Maradona ee kooxda kubadda cagta ee Napoli, sida Italian Football soo qortay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino UEFA oo ay soo saartay xidigaha ugu fiicnaay sanadkani, xidiga fara badan ayaa laga soo xulay horyaalada qaaradda Yurub, iyadoo ka mid ah xidigahaasi Benzema, Courtois iyo De Bruyne iyo ciyaartooy kale. Balse saddexdan ciyaartooy ayaa ugu farmuuqsan midkood inuu ku guuleysan doono xidiga sanadka ugu fiican, balse waxaa si gaar ah oo loo badinaya inuu ku guuleysan karo Karim Benzema, wacdaro dhigay xil ciyaareedkan Karim Benzema. Saddexdan ciyaartooy ayaa u ah saddexda ciyaartooy ugu horreysay, ilaa 15 ciyaartooy ayay gaarayaan, balse saddexdan iyo toban saddex ciyaartooy ayaan kasoo xulanay. Dhanka macalimiinta ugu fiican haddii aan fiirino waa Ancelotti iyo Guardiola iyo Klopp. Laba macalin ka mid ah waa Premier League, hal ka mid ahna waa Real Madrid. Balse macalimiin fara badan ayaa iyagana la soo xulay. Saddexdan ciyaartooy ama saddexdan macalin ayaa loo badinayaa midkood inuu ku guuleysan doono. Ancelotti ayaa si loo badinaya maadaama uu ku guuleystay UEFA Champions League iyo Super Cup-aha. Balse arrinta ugu weyn ayaa ah xidiga Lionel Messi ayaana ka soo muuqanin Ballon d'Or muddo 17 sano ku dhowaad. 30-ka ciyaartooy xataa waa laga waayey. Messi ayaa sanadihii ugu dambeeyey imaanayay ama inuu qaado ama qofkii labaad ama saddexaad ayuu noqon jiray, balse sanadkan UEFA ayaa ka saartay xidigan Ballon d'Or inuusan ku guuleysan doonin. Faransa Football Ballon d'Or bixisa ayaa xidiga Lionel Messi 30-ka ciyaartooy xataa kusoo darweysay, balse taa la mid ah Ronaldo ayaa 30-ka ciyaartooy ka muuqda, inkastoo aysan u badnayn Ronaldo xataa inuu imaan doono ilaa iyo saddexda. Balse saddexda ciyaartooy loo badinayo ayaa saddexda ciyaartooy ee sanadka ugu fiican oo ka ah Courtois iyo De Bruyne iyo Benzema midkood inuu ku guuleysan doono. Balse warka ugu weyn ayaa ah Messi in xil ciyaareedkani laga waayayba, maadaama xil ciyaareedka hore Messi wajigabax iyo la qabsi la'aan Paris Saint Germain oo la joogay, inkastoo Messi wacdirihiisi sanadka hore oo ahaa mid iska liita. Marka waxaa lagu qiimeynayaa sanadka hore bandhigi la sameeyey. Marka Messi sanadkan waxaan leenahay bal sanadka dambe ha ku ahaato muddo kadib oo Messi laga waayay Ballon d'Or 30-ka ciyaartooy xataa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe sar ruguma gamaleegsi oo noqdo daawada ugu daawada muuqaalina halkaan soo gelina. Mahadsanidin, siina share garay asxaabta si asxaab fara badan aan u helno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.